Mid ka mida beelaha deegan gobolka Banaadir ayaa waxa ay kulankoodii sanadlaha ku qabsadeen magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, taasi oo ay kaga hadlayeen xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba danaha beeshaasi. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa nooga sida magaalada Muqdisho wariyaha halkaasi nooga soo warama.
Shirka sanadlaha ah ee beesha Xaskul Hawiye oo ka mid ah beelaha Hawiye ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxa uu socday muddo 10 maalmood ah, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo jeeda beesha Xaskul Hawiye, sida dhalinyarada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo haweenka. Ugaas Mahad Ugaas Maxamed, ugaaska beesha Xaskul Hawiye oo ka hadlay shirka, ayaa sheegay in loo baahan yahay qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo jeeda beesha Xaskul Hawiye inay ka shaqeeyaan midnimada.
Beeshuna runtii waa beel baaxad weyn runtii, intaan iyo inka badan iyo malaayiin qof weeyaan, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay isu soo dumo, Ilaahayna maaragtay uu barakeeyo. Waxa weeyaan dadku in badan beesha sida laga dhawaajiyey waa beel nabadeed weeye, waa beel jecel nabadda, in badanna nabadday ka shaqaysay, sida hadda laga dhawaajiyo dadkao dhan ay ka dhawaajiyeen, waana wax lagu ogyahay taariikh ahaan beelaha sax, I mean waa sax, beelaha Xaskul Hawiye inta badan nabadda ayay ka shaqeeyaan, wayna wax ay soo jireen ah taariikh ahaan marka loo fiiriyo. Waana waxaan ku faraxsanahay in maanta lagu tilmaamo beesha keliya oo nabadda ka shaqaysa, waana waxna farax geliya dhammaanteennaba.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo jeeda beesha Xaskul Hawiye ee shirka ka qayb gashay waxa ay ka hadleen siday u arkaan shirka maanta soo gabagaboobay, iyagoona isku dhiirageliyey in loo baahan yahay in laga shaqeeyo midnimada.
Waxaa weeye aada waxaan ugu faraxsanahay maanta shirkaan isugu yimid oo shir noo socon jiray awalba ahaa, oo ahaa in shirkii sanadlaha ahaa oo lasugu imaan jiray oo awal ka dhici jiray badiisa, dibaddana ka dhici jiray Etoobiya, Kenya.
Insha Allah waxaan rajaynayaa waan isku nimid. Horta gabar kasta ee dhalatay iyo wiil kasta ee dhashay waxaa dhalay waa habar. Hooyada guriga joogtaa waxaa laga rabaa wiilka soo baxaya ee waddanka usoo kacaya inay ku gardaadiso ama ay barto in uu wax qabsado, uu tolkiisa wax u qabto, magaciisii iyo maamuuskiisii sharafkiisii soo saaro.
Gabagabadii munaasabadda waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada beesha Xaskul Hawiye, Sakariye Xaaji Yuusuf, isagoo uga mahadceliyey guud ahaan dadkii kasoo qayb galay shirka 10-ka maalmood soconaya ee ahaa shirka sanadlaha ah ee beesha Xaskul Hawiye.
Aanu casuulna ayagana ay nagu soo ajiibeen. Waxaa kaloo aan u mahad celinaa walaalahan jaaliyadaha dibadda oo aan rajeynaya inay telefishinada naga daawan doonaan iyo websiteska nala joogo. Waxaan aad ugu mahad celinaa walaalahan qaar kuwa sponsor gareeyey barnaamijkan, taabagelintiisa, dhiirigelintiisa lahaa.
Cabdishakuur Cali Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.